Waa laga tagaa. Tilkal ayaama Daa'uuda linnaas ayaa la dhahay. Wa uumi wa abii wa saaxibatii wa banii likula liimirhu yooma idin shacni yuqnii wujuuha yooma idin musfira. Sheekh Shantayaa kaaga dacwoona adiga miyaa Ilaahay aqaan? Shiiqoo, Ilaahay ka cabso, waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf, waa dhibsaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عليه الصلاة والسلام: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Walaalayaal, إن شاء الله تعالى caawa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo, waxaan fariin gaar ah aan u diri doonaa walaalkay Catoosh Yare. Catoosh Yare waxaan leeyahay, awalan horta Ilaahay ka baq. Weligeyga aniga fariin halkan uma soo gelin, weligeyna kama hadlin arrimihiisa, balse laakiin waa aran diiniya ummadda dhan, idaacayaasha, mucalimiinta iyo qof walba oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xirfadiisu ay tahay inuu ku hadlo ay haboon tahay, bal ay waajib tahay. Catoosh, horta awalan Ilaahay ka baq jala jalaalah. Waxaa tahay walaalkay, aad baan kuu jeclahay, waxaan jeclahay wanaagaada, shartaada iyo faasiqnimadaada iyo daalimnimadaada ma jecli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Thaaniyan, mararka qaar waxaan arki jiray adigoo hadallo foolxumo ah ku hadlayo. Mar waxaan arki jiray adigoo xaaskaada qadka soo dhigayo oo aad iibinaysidoo macnaha aad views iyo like iyo comment iyo share aad ku raadinaysid. Mar waxaan arkayay adigoo dumarka kale ee ragga kale qabo adigoo kusoo caanbaxayo, balaayo qashin kale raadinaya. Balse laakiin maanta waxay kaa maraysaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamullahi inaad ku cayaartood ku dheedheesho ayuu warkaada marayaa. Wax laga aamusi karana ma ahan. Horta wax laga aamusi kara ma ahan Qur'aan Ilaahay inaad ku cayaarto. Mar waxaad noo soo dhigaysaa adi iyo xaaskaada oo waxaan diinta Islaamka shuqul ku lahayn idinkoo social mediaha ku samaynayo. Mar waxaad soo dhigaysaa adigoo libaaska culimmada ku cayaarayo, khamiiska looga talagalay culimmada inay qaadato, mucalimiinta iyo mashaa'ikhda ay gashato, inaad soo gashato aad ku cayaaraysid, ood ku jeesjeesaysid labiska culimmada aad ku jeesjeestay, oo hadda maanta waxay kaa maraysaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku jeesjeesto.
لئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد
Ragga adoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka hadlay jala jalaalah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcabu qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Munaafiqiinta adoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi markii la yidhaahdo: "War maxaa xaalkiina muxuu yahay? Maxaad sidaas u dhahdeen oo maxaad ugu jeesjeesteen kalaamullaahi jala jalaalah? Ilaahay kalaamkiisa maxaad ugu jeesjeesteen?" Waxay leeyihiin: "Innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab." Ma Qur'aan Ilaaha cayaar cayaar galaayo? Qur'aan Ilaahay miyaa istihzaa galaayo? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi, waxaad ku dhahdaa Muxamedow, abillaahi Ilaahay, wa aayaatihi kalaamkiisa Qur'aanka ah Catooshow aad ku cayaaraysid, iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa miyaad kuntum tastahzi'uun, munaafiqiinay miyaad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu, towbadkeen, towbaday furan.
لئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Mid labaad, waxaan arkayay social mediaha adigoo soo dhigay "Waan idinka raaligelinayaa." Raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, jala jalaalah. Kalaamkiisa ayaad ku cayaar cayaartay. Raaligelinta ma aha dadka. Waxaan arkayay adigoo dadka dhahaya "Waan idinka raaligelinayaa Qur'aankan ku."